Subax wanaagsan dhegeystayaal, idinlahantiinba kusoo dhawaada warka subax ee Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Qodobadan warka subax idinkugu hayana waxaa ka mid ah madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday oo loogu baaqay in uu markaasi ciidamada militariga uu kusoo daabulayo gobolka Gedo uu ka daayo. Qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada dalka oo kulan la yeeshay madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday. Shirka golaha wasiirada Galmudug oo qodobo dhowr ah looga hadlay. AMISOM oo la wareegtay amniga goobta uu ka furmayo shirka ee teendhada Afisyoone ee magaalada Muqdisho. Ciidamada ammaanka Puntland oo gacanta ku dhigay doomo kalluumaysi ah oo si sharci darro ah markaasi uga kalluumaysanayay xeebaha magaalada Boosaaso. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah dowladda Qatar iyo dowladda Mauritania oo ka wada hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkoodii diblomaasiyadeed, iyo xogayaha arrimaha difaaca Maraykanka oo booqasho aan lasii shaacin ku tegay dalka Afghanistan. Qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan u diyaar garooba gorow.
Waa kuma?
War waa Geediye.
Maxaa u dambeeyey siyaasadda dalka?
Xaqiiq miyaa rabtaa mise been?
Xaqiiq ayaan raadinayaa.
Haddaba Raadiyo Kismaayo ka dhegayso warar sugan oo xaqiiqda ku salaysan.
Waa maalinimo Isniin ah oo taariikhduna ay ku aastaysan tahay 22-ka bisha Maaj ee sanadda 2021-ka. Warka subax waxaa idiin akhrinaya anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad. Aan ku bilaabay ciidamo ka tirsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa la wareegay amniga teendhada Afisyoone, halkaasi oo la filayo in ay kulan ku yeeshaan madaxda dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ka jira. Wakiilka Midowda Afrika ee Soomaaliya ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in amniga halka uu ka dhacayo shirka uu markaasi kala hadlay madaxda dowlad goboleedyada iyo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, islamarkaana amniga guud iyo howlaha kale ee loo baahdo ay diyaar yihiin AMISOM. Kulanka oo uu ku baaqay madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu yahay mid lagu dhammaystirayo heshiiskii 17-kii Sebtembar iyo guddiyadii farsamo oo ay ku yeesheen markaasi kulan magaalada Baydhabo. Magaalada Muqdisho ayaa waxaa dhammaan ku sugan madaxda dowlad goboleedyada, waxaana markaasi saacadihii lasoo dhaafay soo baxayay in shirka uu maanta markaasi dhacayo oona markaa lasii ambaqaadayo arrimaha looga hadlayo heshiiska oo ay ka mid tahay dhamaystirkii heshiiskii 17-kii Sebtembar. Ammaanka waddada u dhexeysa xerada Afisyoone iyo madaxtooyada Soomaaliya ayaa aada loo adkeeyey, waxaana markaasi lagu arkayaa ciidamo ka tirsan dowladda oo wadooyinka taagan, kuwaasi oo ilaalinaya madaxda sare ee dowladda oo markaasi ka qaybgelaya shirka. Shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka ayaa isha waxa ay ku hayaan shirka ka furmaya teendhada Afisyoone, kaasi oo la filayo in heshiis looga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo in muddo ah soo jiitamayay. Dhanka kale, waxaa kulan gaar ah xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ku yeeshay madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada. Shirka ayaa waxa uu si gaar ah u dhexmaray Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana markaasi shirkaasi la sheegay in looga arrinsanayo shirka maanta la filayo inuu ka dhaco teendhada Afisyoone ee ku taala xarunta weyn ee Xalane, si markaasi kaasoo dhexmari doona aan idhaahdee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir iyo sidoo kale madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana markaasi la sheegay in kulankaasi uu kusoo idlaaday sidii loo sii ambaqaadi lahaa shirkaasi maanta loo ballansan yahay. Iyadoo ay weli dowladda federaalk ee Soomaaliya gobolka Gedo ay ciidamo hor leh markaasi kusoo daabulayso, ayaa dadka ku nool gobolka, gaar ahaan odayaasha dhaqanka, waxa ay markaasi ku tilmaameen arrintaasi in ay tahay mid lagu dhibaateynayo dadka ku nool gobolka, maadaama ay dad iyo dunyaba ay la daala dhacayaan abaaro iyo biyoyari saameysay dadka reer guuraaga ah iyo markaasi dunyada ay dhaqanayeen. Haddaba nabadoon Cabdi Muude Cismaan oo ka tirsan nabadoonada Gobolka Gedo ayaa markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha uu muddo xileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ku eedeeyey in uu dhibaato ka dhana dadka ku nool gobolka Gedo uu ku hayo, maadaama dadku ay u baahan yihiin gargaar aysan u baahnayn militari iyo saanad ciidan oo lagu soo daabulo gobolka. Waxa uuna baaq u diray in uu madaxweynuhu arrintaasi ka fiirsado uuna la yimaado xeelad kale oo arrintaasi lagu markaasi dabakhayo.
Gobolka si haddii loo fiiriyona waa 9 degmo bulshada ku nool markii la fiiriyo. Waxa hadda la xurmeeyo oo degmo ahaan loo yaqaanana 7 weeye. Sagaalka degmo iyo tuulooyinkooda horta way dhiban yihiin. Qof jifo ahaan wax u qaatana ma jira ee dhammaan horta dhibka way isla wada qabaan, ma garan. Anigu hadda haddii aan nahay oday, haddii aan nahay oday dhaqameed, haddii aan nahay dhibano, haddii aan nahay wax la dhibaa bulshaday, haddii waxa aan la xurmaynaynin ay bulshada noqdeen, waxaan baaq ku soo jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo madaxweynaha ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Waxaa u dirayaa baaq nabadeed inuu ku soo rogo dalka. Waxaan ku soo inuu u safro ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku soo rogayaa inuu nacaawiyo. Waxaan ku soo celinayaa Jubbaland. Annagu magacayna waa Jubbaland, cid ka bedeli karta ma jirto. Ciidda iyo cagaha meeshaan ku hayna waa Jubbaland. Annaga gobolka nin baa laga bedelay, nin baa laga bedelo haysan jiray, nin kalena waa ku xigay. Ninka gobolka laga bedelay nin askarta ka mid uu ahaa, nin gobolka dhibaateeyey buu ahaa, nin dad naga diluu ahaa, nin haddana dad naafoobay baa noo jooga oo naafo asaga u dilay, boosas ay dhisanayeen buu ku dilay. Hadde dadka kalena darajo waa la wataa, laakiin darajo qabiil weeye. Waa dad aan mas-uuliyadda garanaynin iyo codsiga oo qofkan hala xiray iyo hala dila keliya ay ka go'ontay. Waxaa kaloo rabnaa, waxaa kaloon doonaynaa hadda taliyo cusub baa meesha lagu soo bedelay, nin korneyl ah oo la yiri Cabdirashiid Faarax Gooje, wuuna xanuunsan yahay, Allah caafiyo. Asagana baaqa iyo codsigaan u diraynaa inuu gobolka wax ka qabto. Waxaan xal u aragnaa nimanka hadda maamulada sheegana oo gobolka lagu soo daadiyo xoogga ku qabsado in lagala qaado, oo ragga imaanaya xukuumadda, ragga imaanaya ama xilka loo magacaabahayo in ay soo xulaan Garbaharey oo kale deegaankeeda, qof ay ayaga soo xulaan, odayaasha iyo shacabka lagala tashtay in xilka loogula dhiibaan rabnaa.
Codkaasi waxa uu ahaa nabadoon Cabdi Muude Cismaan oo ka tirsan nabadoonada gobolka Gedo oo ka hadlayay dhibaatada markaasi uu sheegay in dowladda federaalka ay ku hayso oo markaasi loo baahan yahay in arrintaasi wax laga qabto. Dhanka kale, ciidamada badda dowlad goboleedka Galmudug ee ka howlgala gobolka Gardafuul ayaa markaasi howlgallo ay sameeyeen waxa ay gacanta ku dhigeen 3 doonyood oo la sheegay in ay si sharci darro ah uga kalluumaysanayeen xeebahaasi. Doonyahan oo laga leeyahay dalka Yemen ayaa xilliga la qabanayay waxa ay ku jireen howlgalladooda markaasi kalluumaysi, waxaana saarnaa 45 shaqaale ah, kuwaasi oo dhammaantood gacanta lagu dhigay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa warbaahinta waxay u sheegeen in dhammaan shaqaalaha doonyaha saarnaa la geen doono magaalada Boosaaso si sharciga loo horkeeno. Dhowr jeer ayaa ciidamada Puntland waxa ay gacanta ku dhigeen doomo kalluumaysi oo ajnabi ay markaasi leeyihiin, kuwaasi oo ilaa iyo hadda aansan ilaa iyo hadda markaasi aan la soo taagin wax maxkamad ah, lana Puntland ay sheegtay inay gacanta ku hayso weli maxkamadna la horkeen doono. Dhanka kale, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka ee Galmudug ahna kusimaha madaxweynaha Mudane Cali Daahir Ciid ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug. Shirkan ayaa diiradda lagu saaray arrimaha amniga, adeegyada bulshada, sare u qaadidda dakhliga iyo ka hortagga faafidda caabuqa coronavirus iyo dardargelinta howlaha xukuumadda, waxaana markaasi ka soo baxay qodobo dhowr ah. Golahu Golaha wasiiradu waxa ay soo dhoweynayaan heshiiskii Wardheer ee dhex maray dowlad goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaali Galbeed, kaasi oo ku qotomay iskaashi dhanka ganacsiga iyo amniga. Golahu waxa uu bogaadinayaa dib u heshiisiinta beelaha ee ka socota Galmudug, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha la faray in ay sii laba jibaarto shirarka dib u heshiisiineed. Golaha ayaa baaqo u diray wasaaradda caafimaadka heer federaal iyo tan Galmudug in gargaar deg deg ah lala gaaro deegaanada Galmudug ee COVID-19 uu si ba'an markaasi u saameeyey. Golaha ayaa go'aamiyey in degmooyinka aan canshuurta bixin ee Galmudug ay bilaabayaan canshuur bixinta 1da bisha Abril ee fooda inagu soo haysa ee isla sanadkani. Golaha wasiirada ayaa markaasi isku raacay in la dhaqangeliyo awaamiirta ay soo saartay wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Galmudug ee ku saabsanaa qaadashada shatiyada iyo markaasi ee kaararka loogu talagalay in ay markaasi fududeeyaan, ayaa sidoo kale lagu yidhi qodobada markaasi ka soo baxay kulankaasi ay yeesheen golaha wasiirada Galmudug. Waagaag dhegeystayaal, halka warkaasi aad kala socotaan waa Radio Kismaayo, codka Jubbaland. Goordhow waxaad maqli doontaan wararka dibadda, balse aan ku duwo xubinta ciyaaraha ee warka waxaa la diyaara socoto.
Mahadsanid Wadani. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa u gudubtay wareega afardhamaadka ee tartanka FA Cup-ka kadib markii ay kaga soo adkaatay kooxda Man United 3-1 ciyaartan oo ka tirsaneyd kulamada sideed dhamaadka ee tartanka FA Cup-ka. Qaybtii hore ciyaarta ayaa lagu kala nastay labada kooxood Leicester City iyo Manchester United barbaro 1-1 ah. Daqiiqadii 24aad kooxda kubadda cagta Leicester City ayaa hogaanka ciyaarta qabatay, waxaana 0-1 ka dhigay kooxda xidigooda qadka dhexe ugu ciyaaro. Daqiiqadii 38aad markay ciyaartu ay maraysay, Manchester United ayaa dhalisay goolka barbaraha, waxaana ciyaartu ay noqotay mid aada u xiiso badan. Qaybtii labaad ee dheesha markii dib laiskugu soo laabtay ayaa labada dhinac waxay soo bandhigeen qaab ciyaareed aada u wanaagsan, iyagoo sameeyey fursado badan oo goolo loo filan karay. Daqiiqadii 52aad markale Leicester City ayaa hogaanka u qabatay ciyaarta, waxaana eber iyo aaniraade waxaana 2-1 ka dhigay xidiga qadka dhexe ugu ciyaaro. Daqiiqadii 82aad markay dheesha imreysa ayaa mar kale la timid Leicester City goolkii saddexaad, waxaana mugdi iyo rajabeel ku noqday kooxda Manchester United. Ugu dambeyntii ciyaarta ayaa waxay kusoo dhammaatay 3-1 ee Leicester City kaga soo adkaatay kooxda Manchester United ay ku booqatay garoonka King Power, waxaana Leicester iminka haysataa ama ay u gudubtay wareega sideedaad sideed dhamaadka ee tartanka FA Cup-ka. Xubinta ciyaaraha warka waa naga intaan dib idinku celiyo Wadani iyo qibaha warka ka dhiman.
Cabdirasaaq aad buu umahadsan yahay. Haatana wararka dibadda. Xogeyaha arrimaha difaaca dalka Maraykanka ninka lagu magacaabo Austin ayaa booqasho aan horey loo sii shaacin ku tegay magaalada caasimadda ee Afghanistan ee Kaabul. Sida laga soo xigtay warbaahinta dalkaasi, waxaa la filayaa in Austin oo ka yimi dalka Indiya oo la kulmi doono madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Xogayaha iyo madaxda Afghanistan ayaa ka wada hadli doona qorshaha Maraykanka ee ku saabsan bixinta ama bixidda ciidamadiisa ku sugan Afghanistan iyo wadahadalada markaasi u dhexeeya dowladda Afghanistan iyo kooxda Taalibaan. Dowladda Maraykanka iyo kooxda Taalibaan ee ka dagaalanta Afghanistan ayaa kala sicday bishii Febraayo ee sanadii tagtay heshiis dhigaya in Maraykanku kala baxo ciidamadiisa dalka Afghanistan muddo 14 bilood gudahooda. Dhanka kale, dowladaha Qatar iyo Mauritania ayaa markaasi ka wada hadlay sidii loo soo celin lahaa xiriirkoodii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyay labada dal. Wakaaladda wararka ee Qatar ayaa sheegtay in wasiirka arrimaha dibadda Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Iyo dhiggiisa Mauritania Ismaaciil Walaad Sheekh Axmed ay ka wada hadleen soo celinta xiriirkii kala dhexeeyey labada dal. Wasiirka arrimaha dibadda Mauritania ayaa ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, inkastoo aan markaasi la sheegin goorta uu yimi. Dowladda Mauritania ayaa xiriirka diblomaasiyadeed u jartay Qatar sanadii 2017-kii, kadib markii uu bilowday khilaafkii siyaasadeed ee dowladaha Khaliijka oo uu markaasi horboodayay Sacuudi Carabiya. Warkii subax ood kala socoteen Radio Kismaayo, codka Jubbaland, dhegeystayaal waa inaga intaa. Warka subax waxaa idiin akhrinayay anigoo ah Cabdirasaaq Maxamed Sheekh Siraad, Cabdirasaaq Wadani. Intaan ku kulmayno warkaan warkiisa xiga, nabadgelyo.